Miyara igu labaysanayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay wax kasta ay kuu tahay wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba maalintaa taana muuqaalka si nabad ah ku daawo doonto. Ugu horreynba, si aad update-ka ula socotay maalintii afar muuqaal xubbo dhacay, soo dhow, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la galay. Qof kastoo muuqaalka daawanayo nacla shadaan ku yaalay like taa saaro, qof kasta yuusan like taa kaman. Waayahay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga waxa uu qaas u yahay ama aad doonaya inaan kaga hadlo arrinta arooska walaalkeen Cawaale Aadan iyo weliba Raxmo Xasan iyo gefka loo geystay xaaskiisii hore walaasheen Miss Xiis. Saa ogtihiin, janaalkan anigu waxaan uga hadlaa qofkii laga qaldan yahay, qofkii qaldan waa qaldan taha dhaxaa. Cawaale ha guursado, waa nin raga, ceeb maaha. Isaga iyo Miss Xiis shalayto waqtigooda waa soo dhammaaday, waa isfureen, waa kala tageen. Maanta marka haddii Ilaahay uu qadaray in Cawaale uu guursado oo iskaabulnimadii ka baxay oo ku laabtay xaasnimadiisa, soo doqonnimo maaha in walaasheen Miss Xiis 24-kii saac lasoo dhaafay baraha bulshada lagu jafo oo gabdho soo caayaan, niman raga soo caayaan, muuqaala xataa haya dad caadi u aflagaadeynayo, qoraalaha haya. Marka waa ceeb. Cawaale waa guursan karaa, dadkii ugu horreeya kala tagane Cawaale iyo weliba Miss Xiis ma aha. Sidoo kale arooskiisa waxaa ka dhacday mucjiso uga fashilmaa maqlaya, ma aqaan, Allahu aclam, Ilaahay ogtaas. Aroos ay dhiganayeen, macnaha arooskii kilibkan baa laga soo qabtay, muran iyo qababac iyo dagaal iyo ayaa ka bilowdaa lale. Dabcan haddaa aragtay aroos fashilmaayo, guddigii arooska ayaa macnaha saas aqoon u lahayn. Aniga aroosyo badan oo fashilmay goobjooga u ahaa. Marka waxaa laga yaabaa in wax laisku qabto oo kale, systemka arooska u dhacayo kale, hoolka lagu qabanayo kale, in gabadhta lagu sheekeeyo hoolka qaaliga lagu guurinayo ee soo bax, kadibna hool kale la geeyo. Waxyaabahaasoo kale waxyaabaha arooska fashilka ka mid taha. Sidoo kale hees ay soo qaadeen fududaa kuwaan shalay isguursateenbe, warma hees soo wada qaadanaysin. Ninkaa watada Cawaale la leeyahay, Cawaalows adkee, Cawaalow sanadkan yaa marka lagu gaaday. Sanad ka hore 2-0 ayaa lagu diray, waa ogeen. Hadduu dhahay xaaskii Miss Xiis weligay, wuxuu dhahay waa un kala dhimanaynaa, haddana Raxmaxas waa kala dhimanaynaa dhahday. Marka waxaa u malaynaya haddana mar kale 3-0 in lagu diri doono. Cawaalow amnigaaga adkeyso, amnigaaga adkeyso. Sababaha keenta muranka arooska waxaa ka mid a muuqaalkan fiir.
Waa Maxamed.
Waaw, war odag waa dhaarsan yahay Cawaale. Cawaale waa ciilan yahay. Yaa xaaska hore sida u tagtay odayga ciilahaay kulaha gaari iska dhaafee basasaa imaanaya bu aroosadii aniga lagula qaadaya. Yah kulaha si ay dhahayeen ma guursado, waa kana waa guursada. War odayga ciilahaayo, odayga waa ciilan yahay. War Cawaalow saan dhanba ahayd maku ogeene. Yaa sugbal sug kumatiga hal ilow aan aqriye. Odayga waa tegay, waa tegay. Qofkan wuxuu soo qoray kolba god cusub, Cawaalow dooli miya, Cawaalo dooli miya kula se camal. Asxaabul commenti maba xishoodaan, weji ma lahan dadka commentiga soo qoro, weji ma lahan. Qofkan wuxuu leeyahay been badanaa Raxmo, Raxmo yar aawe ninkeedii, anigu waxaan ka mid ahay taageerayaasheeni, laakiin run ma moodo. Macnaha gabadha maa nin qabo? Ya Raxmo Xasan koley nin ma qabo, aniga gabadhan waa aqaanaa, waa fanaanad. Gabadhana nin ma qabo oo waxaa ku ogaa ayadoo singalnimo ah, ma garanaya wixii gadaal ka dhacay. Waayahay, waxaa kuu saartay marka dadkii u gafay walaasheen Miss Xiis. Aniga Miss Xiis qabiil ku difaaci maayo, laakiin gabar kastoo Soomaaliyeed waa walaashay. Cawaale wuu guursan karaa, laakiin dadka u gafaya Miss Xiis laba u kala qaadaya. Dadka u gafaya ee gabdhaha ah, qaybta gabdhaha ka bilaabaya. Gabaray ogow, haddaa Miss Xiis maanta caynaysid, adiga tusaale meesha Miss Xiis ee ku jirta dee adiga ku jiri lahayd oo shalayta Cawaale kusoo furi lahaa, maanta in lagu gafo maadan jeclaateen. Aslongi markada aadan jeclaan lahayn, gabaray si lamida maanta Miss Xiis ha ku jeejeysan. Miss Xiis hadday Cawaalo u baahan tahay shalay iskama furteen, ma aysan ka tagteen. Waxaa kuu soo haray nimanka ragga ah ee u gafaya Miss Xiis, kuwa waa dumar xagga dhig. Nimanka ragga ah horta waxaa la yaab nin raga oo dhex gelayo haween isqabo iyo kuwa isfura iyo kuwa isguursada iyo la kala safanayo. Nimanka ragga waxaa leeyahay, wiilow, haddaa maanta Miss Xiis u gafaysid, maadan jeclaateen walaasha meesha ay ku jirto Miss Xiis hadday ku jiri lahayd In loo gafo iska dhaaf, in loo gafo waa difaaci leed, maadaama ka walaasha aadan la jecleen soo ceeb iyo ama kaag iyo wax laga naco soomaha inaad gabar Soomaaliyeed aa u gaftid. Sidoo kale hees ayay soo wada qaadeen. Heesta inkastoo weli muuqaalkeeda official loo soo saarin, intaa heesta u guda gelin bal muuqaalada kale arooska sida daawan. Haye, mudadan xiriiray, haye, isku soo bixaysiin. Helay maanta muddo badan xiriiray. Cawaalis u faraxsan yahay fiiri, cawaalis u faraxsan yahay fiiri, cawaalis u qoslahay fiiri. Cawaalo ku dhegneede, odaygan Cawaalo leeyahay way ku dhegneed, way ku dhegneed. Fiiri hadda TikTok waxyaaba la soo dhigaa gabadha hadda masixiis ooyinaa la soo saaray. Fiiri, ooyina soo saareen. Soomaaliya foodada dhaafa. War masixiis Cawaalo waa kala dhamaaday, waa kala tageen, banaankaasay kala mareen. Yaa ha isku soo qabanina maanta dhan. Waayahay, bal heesta ay soo qaadeen isaga iyo weliba xaaskiisa cusub Raxmo Xasan aad la daawana, bal aashna ka wada bixino, inkastoo heesta hordhacayta weli officialkeeda lama soo saarin. Aye, ii saxiix ayaa la heesta magaceeda. Hee,
Ina meel kale
qof tacriifad waaye, waxay ogaatay Cawaalina wareeg badan yahay. Ii saxiix kulaha inaadan meel kale aadin.
Miyara igu labaysanayn, mid kale ila guursanayn,
Raxmaxas waa kacsan tahay. Ii saxiix inaad ila guursanayn, ii saxiix inaadan mid kale doonayn,
maamulka lila yeelanay.
maamulka ila yeelinayn.
Anita Malabita, makaanka qalbiga furihiisa qaado mid tirso jagadiisa oo iwada yeelo Mona Lisa,
Hee hee, Cawaalo horta waa ciilan yahay. Cawaalo waa laga dareemayaa. Waxaa jira mogtay waxaa la dhaho luuqadda jirka. Luuqadda jirka markaa fiirno, Cawaale inuu arooskii hore aroosada ka tagto ka caraysay waa la dareemaa. Macaanto malabiita kulaa furaha dhan qaadaba iska dhaa mid kale kula guursaday ani dhamay maamul.
wada yeelo Mona Lisa.
Ii saxiix, ii saxiix,
Miyara igu labaysanayn,
igu labaysanin. Haye,
mid kale ila guursanayn, saxeex maamulka lila yeelanayn, saxeex
inaa ila guursanayn, mid kale aadeynin, maamulka ila yeelinin, ii saxiix. Anaa kuu sheegaya, saxiix dowladeed ka qabo, markaas meel ma aadaay.
Anita
Hee, malabita,
makaanka qalbiga furihiisa qaado mid tirso jagadiisa oo iwada yeelo Mona Lisa.
hee, ho, ii wada yeelo.
Kelima iyahaan oo isma kulahaan, mar waliba qalbigu anima i furnaan.
Hee, haye, kulaa kelimi ii ahaane, qalbiga anle mar ma ii furnaana, qalbiga kaale goormuu noqdo qol albaab laga galo oo la xiri karo. Waaya guys, hambalyaan leeyahay Cawaale iyo weliba Raxmo Xasan, isku waara idin leeyahay. Cawaalow dee wadadan wadadii aadan ku fashilmi lahayn oo kaa carar lahayn Ilaahay kaa dhigo. Ilaan guuri badanaa soo marta niyow, dumar badanaa soo kaa tagtay, xaasas badan. Marka insha Allah tan tii ku warta Ilaahay kaa dhigo. Waxay noo bilow muuqaalka saxiix. Adigana muuqaalka waxaa ka leeyahay arrinta masixiis gafka loo geysto commentiga.